Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada haddana barnaamijkeena Nafaqa iyo Nolol. Waxaan rajaynaa idinkoo dhan ina caafimaad qabtiin, anagoo dhanna Ilaahay caafimaadka haynoo siyaadiyo, aamiin. Maanta marka waxaan rabnay dhowr wax inaan soo qaadano oo tala ahaan aan iskula talino, insha Allah. Sidaan u ognahay, horta adduunka maanta la joogo waxyaabaha aan baranay qaarkood waxaa ka mid ah cuntada aan cuneyno iyo waxyaabaha aan samaynayno oo dhan jirkeenna waxbay u geysan karaan ama waxbay u tari karaan, ama waa nafaqaynayaan ama waa dilayaan jirka. Marka dhakhaatiirtii waagii horeet mid ka mid ah baa wuxuu dhahay, haddii qofka bin aadanka halkii qof haddii uu helo cunto qiyaas ku filan, aana ku badnayn oo cunto badan ahayn, aana ku yarayn jirkiisa, oo cunto nafaqaysan ah, waa cuntooyinka saxsan hadduu qofka helo, sidoo kaleetana hadduu qofka maaragtay jimicsi uu helo, dadka badankood caafimaadkood waa sugnaan lahaa. Marka adduunka maantaan joognana waan aragnay taas. Horta waxyaabaha qaarkood oo maanta adduunka aad iyo aad aad ugaga jiro waa waxa la dhaho metabolic syndrome bay dhahaan. Metabolic syndrome maxaa waaye marka? Metabolic syndrome waa dhowr cudur oo qofka bini aadamka ku dhaco, waxayna ka imaadaan cuntooyinka uu qofka cunaayo iyo maaragtay wuxuu sameynaya jimcisi la-aanta hadduu qofka yahay guriga maanta oo dhan uu fadhiyo, waxyaabahaas bay ka imaadaan. Maxaa ka mid ah? Midda ugu horeysa horta waxaa waxa la dhaho insulin resistance, ama qofka jirkiisii sonkortii kama saari karto dhiig, kama sifeyn karto. Marka dadka maxaa ku dhacaayo? Cudurka sonkorta ahaa ku dhacaayo, type 2 diabetes midkii dhahaana qofka biniaadamka ku dhacaayo. Waxa kaleeto qofka kusoo dhacaayo waa dhiig karka oo kaleeto. Qofka kale waxaa kaleeto kusoo dhacaayo waxaa waaye cholesterolka. Waxaa ku dhacaya qofkan beerkii oo maaragtay fatty liver waxay dhahaan, oo subaga fuulay, keliyihii subaga fuulaya. Marka u dambaysana qofka xaguu gaarayaa? Dhibaatooyin wadnaha ah. Wadnihii baa subaga xiraaya, xididmihii buu xiraaya. Run ahaantii marka haddii aan fiirino horta annaga oo dhan, haddii aan isfiirino, dadkeeni Soomaalida ahna khaas ahaan u fiirino, cid kasto qof waxaa jiro sonkorta qabo, ama dhiikarkii buu qabaa, ama cholesterolkii buu qabaa, ama kasokooba kurtigoodaa aa ku wada dhacay. Badanaa waxaan maxaa keenaayo? Dadkeeni maanta maxaasaan inoo jiraysiinayo? Dadkeena waddanka joogo maxaa waaye cudurahan kansarka tirada badan ku dhacaayo iyo maxaa sababaayo? Waagii horeeto haddii la fiirsho adduunka, waagii horeeto dhibaatooyinkan saan uma jiri jirin. Waa jiri jireen oo dadka qaar waa jiran jireen, laakiin sida hadda xaddaafka ah oo uu adduunka u haysto uma haysan jirin waagii horeeto. Maxaa keenaayo? Waxaan idhahayaan metabolic syndrome. Waxay ku dhahayaan meesha ugu horeyso ama waxa koowaad oo uu ka imaanayo maxaa waaye? Waa cuntada sidaan u cuneyno, cuntada nooca aan cuneyno. Cuntooyinka badanaa hadeertaan haddii aan runta isku wada sheegno, guriyaasheena cuntooyinka noo yaala maxaa waaye? Ciyaalkeena cuntada aan siina maxaa waaye? Waa waxyaabaha fudud, waxyaabaha qasacaysan, waxyaabaha sonkoraysan, waxyaabaha warshada soo maray. Waa intii ciyaalkeeni aan barnay oo xataa iyo aad u jeclaayeen. Cuntooyinkaan aan cuneyno horta midka koowaad, qofka maalin kasta saan markaan u cuntaynayno oo maaragtay qofkii sonkortii, burkii, waxyaabihii oo warshadaysanaa, qasacaysanaa markaan cunayno, cuntadeena ka dhiganayno, midda koowaad oon isku wada aragno maxaa waaye? Waa daal tiro badan. Ciyaalkeena maanta daalaa wada dilay. Cunug kastaa la hadashid maanta wuxuu ku dhahay, "Ani waan daalanahay." Waryaa kan soo samey, "Daal, waan daalanahay." Ilaa saakan kurigaas buu fadhiyaa. Maxaa keenaayo? Cuntadaan cuneyno. Isku tijaabi hadda, sonkorta jooji muddo hal wiig ah ama 2 isbuuc iska jooji sonkor, ama maaragtay cuntooyinkan warshadaysan iska jooji oo cuntooyinkeena nafaqaysan oo caadiga ahaayoo dhulka imaanaya aan cunno. Adiga laftirkaada waxaa arkaysaa jirkaada isbeddel badan inuu ka dhacaayo, daalkii tirada badnaa uu kaa tegaayo oo xoog badan kusoo saarmayso. Marka cuntooyinkan aan cunayno, ciyaalkeenana aan siinayno, midda koowaad uu keenaya horta qofka daal tiro badan buu u keenaya muddada hadda ah. Moor oo lasii cunona oo aan kusii weynaano, aan sii cuno dhowr sano, dhowr bilood aan kusii socono, xagee gaaraynaa? Waxaan gaaraynaa qofkii sonkora lagu soo sheegaya. Cunugii asagoo 16 jir ah, 14 jir, cunugii waxaa lagu dhahaa cunuga sonkoraa ku dhacay. Haye, gabadhii 20 jirta ahayd sonkor baa ku dhacday. Dadkii dhanba sonkor baa ku wada dhacay, dhiikarkiyaa ku wada dhacay. Xagee waxaan oo dhan ka imaadeen? Cuntada aan cunaynay ka wada imaadeen. Marka horta midda koowaadna, qofka hadduu caataysan yahay, xataa caataan ahay, waa nafaqaysanahay oo healthy baan ahay maaha, caafimaad baan qabaa maaha. Dad badan anagoo caato ah baa markii jirkeena la fiirsho waxaa la arkayaa beerkii baa xeyr fuushay, waxaa la arkayaa minicirihii, Kilyihii wixii dhan xayr baa daboolaayo. Qofka korka uu ka caataysan yahay, gudihii laakiin xayr baa meel kasta fuushay. Taasna waa amarullah. Marka waxyaabahan tirada badan oo cuduraha noo keenaayo maxaa waaye? Waa cuntooyinkan aan hadeertaan cuneyno, cuntooyinkan oo aan la qabsanay oo aan ciyaalkeeni barnay baa noo keenaayo. Marka maxaa maanta tala ah? Talada ugu muhiimsan oo maanta aan dhihi lahaa anagoo dhan ba aan u baahannahay maxaa waaye? In aan ku laabano waagii horeto cuntadeena sidii ahaan jirtay, in aan maaragtay cuntooyinkan warshadaysan oo qasacaysan iska joojino. In horta waa adagta hole ma dhihi karo cuntadoo dhan jooji, laakiin maxaa ka mid ah haddii aad joojisid maaragtay caanihii budada ahaayoo qasacaysanaa oo caanahaada caadiga ah aad soo gadatid, cunuga siisatid, ama haddii xataa maaragtay aad joojisid digirahan qasacaysan, tuunada, waxyaabahan qasacaysan haddii aan joojino, hilibkii sidiisa aan kusoo gadano, digirtii sideeda aan soo gadano, dabka aan saarano oo aan ayada cunno, caafimaad tirada badan baa taas ka heli lahayn. Marka maanta aniga waxaa idinkula talin lahaa, insha Allah, haddii maaragtay aan rabno, horta midda koowaad oo ugu horeyso maxaa waaye? Cuntadeena inaan bedelno, cuntadaan aan cuneyno, waxyaabahan sonkorta aan ku wada darsanayno. Shaaxii galabkii sonkoraan ku dareynaa, buskudkii oo sonkor leh baa la cuneynaa, xalwad baan ku cuneynaa. Inaan waxaas oo dhan iska joojino, sonkorta tirada badan aan iska joojino, insha Allah. Cuntooyinka aan cuneynana aan u badsadano qudaar, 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 qudaar. Maanta cudur kasta oo adduunka jiro, haddii qofka bin aadanka ah maaragtay uu fiirsho, uu dhaho maxaan samayn karaa, cudur kasta oo la fiiriyo, dadka allergy ku qabo maahane, badanka bin aadanka maxaa la dhahaa? Qudaarta wax muhiim ah waaye, qudaarta cuntadaada ku dar. Ciyaalkeena qudaar ma siisano. Marka cuntadii qudaar inaan ku wada darsano oo fruitkii aan cunno, beeshii bedelkii ciyaalka juice aan siin lahayn, xabad fruit ah sii cunuga, xabad liin ah sii, liintaasa cuno, xabad tufaaxa sii, tufaaxa ha cuno. Cabitaankii sonkor baa ku jirto, biyaa ku jirto, nafaqadii badneed waa laga bixiyey fruitkii, faa'iido badan kuma jirto. Marka insha Allah qudaartii, fruitkii aan badsano, cuntooyinkeeni maaragtay aan soo qaadano, waxyaabihii beerteena ka baxayni, beerteena waxyaabaha ka baxaysa aan cunno, cuntooyinka warshadaysanna aan iska yarayno, insha Allah. Waxaana rajaynayaa intaan markii aan soo samayno, waxaa kaleetaan ku dari karna maxaa waaye? Jimicsi. Qofka bin aadanka jirkiisi, xubnihiisi dhaqaaq bay u baahan yihiin, jimicsi baa loo baahan yahay. Waxaa lagu dhahay maalintii 30 daqiiqo, waa 30 daqiiqo maanta haddii aad socotid, jimicsi intaas baa jirkaada ku filan. Ciyaalkii marka TV-ga aan hor fadhiisanayn, aan dhahna maalintii banaanka hal saac ord soo wareeg, waryaa, jidka soo soco, hal jiir estateka kusoo gal, hal jiir banaanka kusoo gal, kabacdi soo laabo. Intaas insha Allah haddii aan isku taxallujino, waxaan rajaynaynaa cudurahan inay naga yaraadaan, ciyaalkeenana badbaadaan, anagana insha Allah Ilaahay caafimaad ha nagu siiyo. Marka meeshaas baan kusoo gagabeynaynaa maanta. Ilaa insha Allah muuqaalka kaleetan waxaa idin dhahayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.